Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal guri oo iiba oo guryahan ka hadhay. Markii hore waa la iibsaday, qofkii lacagtiiba iyo maxaan ku dhahaa waayey. Afar guri buu qofkaas iibsaday, afartaa guri buu iibsaday, kadib lacagtiibuu waayey. Guriga asagaa si gaara u qalabaystay, habaystay. Waxaan guryaha kale lagu xidhin baa lagu xidhay. Maxaan ku dhahay, labada taangi oo cajaa'ibka ah saa u rakiban, waleega hadda labada taangi saa u rakiban, wixii oo dhan buu ku xidhay. Kadib lacagtii buu waayey, kambanigii baa dib u iibinaya gurigan. Macnihii qofku markuu lacagta waayey, afartaa guri buu ii qabtay yidhi. Intii afartaa guri buu qabsaday, kow, laba, saddex, afar. Kanaa markaa dib loo iibinaya, insha Allahu tacaala. Wax walba loo dhamaystira oo guryahan kale lamid ahayn, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan, gurigani haddaan cabirkiisa idiin sheega, 12 iyo 24 mitir buu ka dhisan yahay. Goobtu waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Baskii baa hormara oo baskii baa waddadaa mara, baskii baa waddadaa mara. Waa kaa baskii, basku waa kaas aan idin sheegayba, waa kaa basku. Macmiil sharafta le nagu xidhan, guriga markaa waa kaa, waa guriga aadka u qurux badan. Laba taangi oo waaweyn baa birtaa loo taagay. Gudahaynu geli doonaa. Gurigani waa guri weyn oo deyrku ku wareegsan yahay. Ilaa saddex afar gaari baa deyrka gelaya, saddex gaari horta way gelaya, afarba. Waa sidan, dhegtana waa shub, maasha Allah. Waa kan gurigu, waa guri aad u qalabaysan runtii, deyrkiisu aad u weyn yahay, maasha Allah. Guri qof nasiib loon baa hela. Wixii oo dhan wuu dhammaystiran yahay. Deyrkiisu waa kan ilaa saalkan waa taas xoog loo dalacay. Maxaa yeele guryaha kale waxaa ma leh. Waa ka taangiyadu, taangiyada labada taangi baa la dhigay, biro waaweyn loo taagay runtii, maasha Allah. Waa kaa saad arkaysaanba, dusha waa la daday. Waa guri aad maxaan ku dhaha si aad u heer sarreysa loo waxeeyey. Laba taango oo mid walba 10 yahay oo caagiyaa xaggan la dhigay. Allahuma mustacaan. Kani waa suuligii public ahaa ee dadweynaha oo dusha ka dadan waa yahay. Kani waxa weeye kanina, maasha Allah, qol waashmaan weeye, waa qolka waashmaanka waa yahay. Guriga halkan oo kala laga gelayaa. Guriga leerarkiisa iyo wixiisa o dhan guryaha ay ka duwan yahay, si gaara loo qalabeeyey. Markaa albaabiyadiisu waa noocan, waa Turki waa yahay. Halkan waxa weeye madbakii oo kabadhiyo adduun lagu xidhay, aad u qurux badan runtii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alleaada waxaa inaga fogaa sawirka ayaa fogaa. Markaa waa kaa kabadhadaasaa lagu xidhay, baskiiba ag mara. Guryahan macmil haddaan idinka dabagay, waxaa laga bilaabay 88, baayacaadayaa ka furan, waxbaa la iska daynayaa. 12 iyo 24 mitir cabirku, aad u qurux badan runtii. Wakaa halkan waa halka samgaastii wax la dhiganayay. Halkan waa samgaastii wax baa la dhiganaya, maasha Allah. Si gaar ayaa guriga si cajiiba loo dhisay, wallaahi billahi, cajiib cajiib. Kabadhadii baa lagu xidhay oo si cajaayib heer caalamiya waxii baa lagu wada xidhay. Halkan iyaduna waa meel kale, maasha Allah. Halkan waa qayb wax lagu gurto oo saa u kala sarreysa, saasuu madbaqu u kala sarreeya. Qaybtaas waa kabadhadii wixii. Halkaa waxbaa laga saaray haddii ay loo baahdo. Allahuma mustacaan. Qaybtani waa qayb kale oo madbaqa ka tirsan. Labada qaybood uu madbaqu kala go-an yahay, maasha Allah. Waa noocan. Gudahaynu gelaynaa haddaba, insha Allahu tacala. Guriga intanina waxaa weeye waa qaybtii talaajada lagu meedhiyay dharka, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi kan waa guri, waa kan, maasha Allah. Si gaara ayaa guriga qofbaa si gaara u dhistay, waa si gaara u dhiibtay shirkadda, yidhi si gaara u qalabaystay. Leerarhkiisa, fiishashkiisa, waxoo dhan way ka duwan yihin. Gurigan waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka saddex afar gaadhi ayaa gelaya. Daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey. Waa kan, tani waa daarad weyn oo qaybta dhexa ah. Daaradda qaybta dhexa weeye oo TV-ga lagu daawado. Waxaa la dhigan karaa, maxaan ku dhahaa, fadhi baa la dhigan karaa yar oo qaaci ah. Fiishashki waa kuwan, allahuma mustacaan. Waa fadhiga, daaqadaasuu leeyahay dibadda. Waa kan fiishtii halkii la gelinay, wixii oo dhan. Ilaahay idinkii waxaan doonaynaa inaad si fiican uga bogataan gurigan, durba saad soo dalbataan, insha Allahu tacaala.
Dad badan oo u baahan guryaha caynkana oon haddana fursad u helin baa jira. Maasha Allah. Waayahay, qolaalku saasay wada kala jeedjeedaan, meel daarada yar la wada istaago, taa wax la wada istaagay leeyihiin. Fadhigii baan nimika horta gelaynaa. Kani waa qol horta, cafwan, waa qol. Qolalkiisu aad buu waaweyn yahay. Daaqadda dibadda qolkaasu leeyahay. Leerhkiisu waa noocan, maasha Allah. Leerhkiisu gebigiisu waa wada nooca. Guriga maxaan ku dhahaa, qol walba leerh noocaasa ku jira, leerh fiican baa la geliyey, qofbaa si gaar u qalabaystay. Waayahay, lacagtii buu waayey. Waayahay, kanna maxaan ku dhahaa, waa qolkii fadhiga, maasha Allah. Kulle guryaha kale waad arki doontaana, leerarka gudahana male, marawaxadahan male, waxba male. Wakaa, maasha Allah. Fadhigu fadhi aad u weyn wey runtii. Waynu cabiraynaa fadhiga: kow oo laba oo saddex oo afar oo shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waa 9 xagga dherarka ah. Xagga dherarka 9 buu noqonayaa fadhigu, Ilaahay idankii. Xaggana aynu u mitrino: kow oo laba oo saddex oo afar oo shan. Waa 5 mitir oo ballaca iyo 9 mitir oo ballac. Markaa saddexdaa daaqadood ayuu leeyahay, saddex daaqadood deyrku gurigu ku wareegsan yahay. Gypsum board ayuu leeyahay. Hurdada iyo si gaar ayaa loo qalabeeyey qolaalka gebigoodaba. Waa kaa leyrhkaasaa ku wada jira. Kanna waa qol. Pageka iyaga YouTube-ka iyo iyaga Facebook aba like, subscribe iyo follow naga ilaawina, si uu mar walba idiin soo gaadho jaanisyada iyo fursadahan caynkana. Waaya, waa guri aad u macquula. Dee gurigan oo kale qofka dhisay is yidhaha kolley. Kani waa hurdadii oo si gaara loo qalabeeyey runtii, si gaar ah. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow kuwii calafka, Ilaah kuwii calafka kale ha u sakhir. Qofkii calaf ku leh Ilaah u sakhir. Wakaa, kanna waa qol saasaa loo qalabeeyey, qolka hurdada oo maxaan ku dhahaa baadkiisa, qaybtiisa baadkiisa saasaa loo qalabeeyey. Maxaa yeele hurdada iyo fadhiga ayaa muhiimaddu tahay. Maasha Allah. Muraayadii baa la geliyey ee fiicnayd, sidaana loo furayaa, maasha Allah. Wakaa, sii share garay insha Allahu tacala pagekayga YouTube iyo ayaga Facebookaba, iyo shareta iyo subscribe naga ilaawin insha Allahu tacala, si mar walba idiin soo gaadho. Kanina waa qolkii hurdada oo maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, AC-giisii wixiisii leh, marwaxadiisii tii dadnayd oo qolkaa daaqada dibadda leh. Waa qol aad u weyn runtii isagu laftiisu, maasha Allah. Oo fiishashkii buu leeyahay, maxaan ku dhahaa, fiishashkii hurdada markii imka la dhigo kale ka soo qaad. Markii hurdada la dhigo, hurdadii halkan taallo, hurdadii oo kale markii halkaa taallo, qofku halkan uu ka baktiysanayaa, halkaas ka baktiysanayaa hurdadiisa qolkiisa. Qofka kalena ee hurdada joogana halkan uu ka baktisanaya wixiisa. Wakaa, marka halkaa halkaas laga kala baktinayaa, qof walba meeshiisu ka baktisanaya. Wakaa, maasha Allah. Halkaas waa isagana waxay ugu talagaleen reerka guriga degan inay TV yar halkaas ka dhigtaan iyaga laftoodu, halkaas ka dhigtaan TV yar. Wakaa, maasha Allah. Halka fiishashka ugu sameeyey wixii oo dhan halkaasay TV ku rakabin karaan hadday u baahdaan. Allah yabaarak, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waa afar hurdiyo fadhi iyo cunta baan idinku nidhi. Waxaan arkay dhowr qol, kan ay noo hadhay qolkan, maasha Allah. Wakaa. Waa qolal aad u waaweyn runtii. Kanna waa suuligii public ahaa ama dadweynaha oo isaga laftiisu si gaara u qalabaysan, maasha Allah. Si gaara ayuu u qalabaysan yahay runtii, wax walba u dhammaystiran yahay, maasha Allah. Haddaba macmiisha laftiranuna pagekayga YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followda ha naga ilaawina, si uu mar walba kuu soo gaadho fursadahan caynkana ama sidan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Dibaddaynu u baxaynaa iyo deyrkaynu ku noqonaynaa si aynu u helno warbixinta ka ballaaran insha Allahu tacaala. Waa kan deyrkiisu, deyr aad u ballaaran weeye. Aad baa loo dalacay halkaa, saad arkaysaanba xoog buu dilacayayo. Qofka gurigaa kala jooga isma arkaysaan. Taangiyadiisu waa caynkan, maasha Allah. Waka, waad mahadsantihiin.
Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.